Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibadayda sharafta iyo karaamada leh halkan iga daawanaya. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan halkan idinku dulmari doonaa barnaamij ku saabsan dhalinyaro Soomaali ah oo saddexa oo dalka Jarmalka toddobaadkan ugu geeriyooday siyaabo kala duwan ama shilal kala duwan. Markaasi laba ka mida nafta bini aadan kale uu ka jaray, halka ka kalena uu tareen jiiday. Haddaba sidee u dhacday arrintaasi? Maxaa sababay geerida saddexdaasi wiil ee Soomaalida ah ee saddexda gobol ee kala duwan degan? Sidoo kale iyaga laftooda qaar ka mida ayaa markii ay dhinteen kadib dadkii waxyeeleeyay ay jeelasha u jiraan, iyaga laftooda Soomaali yihiin dadkii waxyeeleeyey ee nafta ka jaray. Arrintaasi ayaanu falanqeyn doonaa, qisooyinkaas saddexda ah iyo sida ay u kala dhaceen, halka ay ka dhaceen iyo xogaha ilaa hadda kasoo baxay, iyo telefoonna aan kula xidhiidhnay dadkii markaasi magaalooyinkaasi deganaa iyo xogaha ay ka hayaan ayaan barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa insha Allah. Kolley dhacdooyinka qaar ayaa qoyan oo qaar habeenkii xalay ayaa dhaceen, sida mid ka mida dadka wiilasha geeriyooday. Kuwaasi weli warbixin fara badan lagama soo saarin oo booliska ayaa markaasi meydkii gacanta ku haya, warbixin buuxdana lagama soo saarin. Kuwaasi waxaanu eegi doonaa bal inta aanu xog ka hayno annagu iyo dadka aanu la xidhiidhnay waxay macluumaad nala soo wadaageen insha Allah. Wixii xogo dheeraad ah dhanka booliska ku saabsanna maalinta berri ayaynu la soo wadaagi doonaa, oo aan rajeynayno inuu xog rasmiya booliska magaalooyinkaasi ay kasoo saaraan. Haddaba haddii aad doonaysid xogahaasi oo dhammaystiran maalinta berriya waxa ay boolisku ka yidhaahdeen iyo macluumaadka ay boolisku kasoo saareen, fadlan subscribe saar YouTube channelkeena Axmed Baqaye. Haddii aad naga daawanaysid dhanka Facebooka Somali German TV na, fadlan follow garee si aad maalinta berriya ugala socotid wixii tafaasiil ah ee arrintaasi kasoo baxa. Okay, saddexda wiil waxa ay ku kala noolaayeen, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya saddexdoodabe, magaalooyinka aan idhahda gobolada Hessen, Saxon iyo gobolka Nordrhein Westfalen. Saddexdaa gobol ayay ku kala noolaayeen. Saddexda wiilba way geeriyoodeen. Haddaba qisooyinkoodu sida u dhaceen ayaynu bal iminka eegi doonaa. Aanu ku horeyno qisadii ugu dambeysay ee ka dhacday magaalada Gross-Gerau oo gobolka Hessen. Nin aabba ah oo ka mid ah dadkii waktiga hore dalkan Jarmalka yimi, islamarkaasina Soomaalidii hore ah, dhowr iyo labaatanka sano dalka Jarmalka ku noolayd ka mid ahaa, ayaa waxa uu mindo ku dhaawacay xaaskiisa. Sidoo kale waxa uu mindo ku dhaawacay xaaskiisa 40 sano jir ahayd, isaguna wuxuu ahaa 39 sano jir. Waa sida ay boolisku markaasi soo saareen iyo xogihii u dambeeyey ee laga hayo. Ninkan ayaa waxa uu mindida ku dhaawacay markaasi xaaskiisa, kadibna waxa uu dhaawac haddana usii geystay laba qof oo dariskiisa ah. Boolisku markaa goobta yimaadeen, xabada ayay ku fureen ninkii halkaasi, oo in yar kadib markay gargaarka degdega yimaadeen uu ku geeriyooday. Ilaa hadda xog rasmi ah oo ku saabsan sababuu ninkani u dilay xaaskiisa, u dhaawacayay xaaskiisa iyo dariskiisa, maxaa ku kalifay inuu mindida qaato, maadaamuu ahaa qof waqti badan qurbo ku noolaa, nolosha halkan og, sharciga garanaya, ma maskixiyan buu u jiranaa, ma darooga ayaa jirkiisa ku jirtay, muu cabsanaa, ma dhibaato kale haysatay? Cid ogi ma jirto ilaa hadda. Dad aan loo xidhiidhnay oo ka mid yahay guddoomiyaha jaaliyadda magaalada Gross-Gerau waxa uu sheegay inaanu isagu xog fara badan ilaa hadda ka hayn, oo uu sugayo dhalinyaro markaasi iyo dadka deegaanka oo ay wada fadhiisan doonaan galabta, islamarkaasina arrintaasi ay ka wada hadli doonaan. Dabcan dad baa jiray goobta joogay oo haddii aad daawateen muuqaal ayaa idinkasoo laga soo duubay goobta ayaa idiin soo geliyey pageka Somali German TV habeenkii xalay ahaa. Saakan soo geliyey muuqaalka habeenkii xalay ayaa la duubay. Waxaa ku jirta qaabkii boolisku markay gaadhiga kasoo degeen ninka kusii socdeen iyo daqiiqada kadib xabado aada u fara badan oo goobta ka dhacay. Marka maxaa sababay ma cadda insha Allah, laakiin barnaamij ayaanu hadda ku jirnaa hawshiisa oo aan idinka soo samayn doonaa noloshii ninka geeriyooday, familigiisa iyo arrimo fara badan oo markaasi ku saabsan. Laakiin ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey in xaaskiisa iyo labada qof ee dariska ay dhaawac yar yihiin oo mindida ku dhaawacay, laakiin isagii uu geeriyooday. Baaritaanka booliska ayaan kulle sugaynaa, wixii kasoo baxa waa idinla soo wadaagi doonaa. Haddaad baaritaankaasi doonaysid xogta kasoo baxda inaan halka idinku soo gudbina, fadlan dhanka commentiga noogu soo qoro. Sidoo kale subscribe saar si aad maalinta beriya uu marka ugu horeysa uu kuugu soo dhaco hadduu alarmiga kuu furaya. Waa tahay, iminka waxaan eegi doonaa magaalada Leipzig ee gobolka Saxon iyo qiso kale oo wiil Soomaaliya ah oo magaaladaasi degan ka dhacday. Okay, Leipzig.
Maalintii Sabtida ahayd, adigu fiidnimadii Sabtida, ayaa wiil Soomaali ah mindi lagu dilay magaalada Leipzig, adigu meel u dhow Bahnhofka magaaladaasi. Wiilka markaasi dhintay ee mindida awgeed u dhintay waxaa la yihahdaa Cabdirasaaq. Waxa uu deganaa tuulo markaasi u dhow magaalada Leipzig oo 22 kilomitr u jirta, sida ay ila magaalada aan dhalinyarada Soomaalida magaaladaasi deganaa ay sheegeen. Kadib geeridiisa waxaa booliska kusoo dhiibay Khadar oo isaguna ah wiil kale oo Soomaali ah oo iminka u xidhan dilka Cabdirasaaq oo markaasi ah wiilka geeriyooday. Khadar oo ah eedeysanaha lagu haysta dilka inuu mindida ku dilay Cabdirasaaq ayaa isaga booliska imka gacantiisa ku jira, baaritaana lagu wadaa sababtii kaliftay. Haddaba dhalinyarada magaaladaasi degan oo aan wax ka weydiiyey sida ay wax u dhaceen iyo arrintaasi iyo labada wiilba laftooda waxa ay yihiin. Waxaa jiray warar badan oo dadku isla dhex wareegayan lahaayeen dhalinyaro cabsan bay ahaayeen, kadibna saas isku dileen. Laakiin sheekada aan magaalada ka maqlay waxa laga sheegay labada wiilba inay ahaayeen laba wiil oo shaqaysta. Khadar uu iminka shaqo ku jiray, Cabdirasaaq laftiisa uu dhowaan uu shaqada kasoo fadhiistay, iminka xitaa ay macquul ahayd inuu shaqa dib ugu laabtay ama uu hadda ku laabanayey, oo aan ahayn dhalinyaro aan lagu yaqaano Bahnhofka inay balwadaha la fadhiistaan ama dhalinyaradaha balwadaha lagu yaqaano aanay ahayn, sida ay ii sheegayaan dhalinyarada magaalada Soomaalida ah ee degan magaalada Leipzig. Laakiin Cabdirasaaq reer Leipzig ayuu ahaa, magaalada gudaheeda, aan dhahday Khadar magaalada gudaheeda ayuu deganaa, Cabdirasaaqna wuxuu ahaa qof magaalada agteeda deganaa oo 22 kilomitr magaalada jira, magaalada Village la yidhahdo oo u dhow magaalada deganaa. Ilaahay u naxariisto Cabdirasaaq, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Qof kasta maalin ayuu leeyahay oo maalintiisa ma dhaafayo. Khadarna Ilaahay hawsha u fududeeyo. Wax kale idhahda ma garanayo. Adigu qisadan ilaa hadda aaskiisii lama samayn oo lama aasin meydka Cabdirasaaq, oo booliska ayaa weli gacanta ku haya. Dhalinyarada halkaasi degan waxay sheegeen inay weli xog ka sugayaan iyo sida baaritaanka kusoo gabagaboobo booliska. Waxay sheegeen inay la xidhiidheen dhakhtarkii gacanta ku haya ama cisbitaalkii uu yaalay oo aan weli dhakhtarku soo fasixin. Ay macquul tahay laga ilaa maalinta berri ilaa maalmaha soo socda in meydka loo soo fasaxo si ay markaasi u aasan karaan dhalinyarada Soomaalida ah magaaladaasi degan. Laakiin ilaa hadda lama aasin Cabdirasaaq oo meydkiisi weli cisbitaalka ayuu yaallaa. Magaaladuna jaaliyadna ma laha. Markaas dhalinyarada ayaa hawshaasi isku qabanqaabinaysa, iskuna dayeysa inay iyagu si iskooda u samaystaan. Sidoo kale wiilkii xalay laftiisa geeriyooday, isaga laftiisa lama aasin, haddaa isweydiinaysaan, oo dee qisaduba xalay ayay dhacday, oo kulley muddo ayay qaadanaysaa in booliska baaritaan kusoo sameeyaan, jirkiisa hore usoo baaraan, sababta ku kaliftay la baaro. Sababta ah waa kiiskan ma xidhmayo ilaa iyo su-aal kasta oo jawaab u baahanba in laga jawaabo. Okay, wiilka saddexaad ee Soomaaliga ah isagana waa laysoo sheegay, magaalo u dhow magaalada Bonn ee gobolka North Rhine-Westphalia ayaa laga helay meydkiisa, waxaana dilay ama jiiray tareen. Marka booliska ayaa isaga laftiisa baaritaan ku wada oo lama xaqiijin wiilkan tareenka maa lagu tuuray mise iskii ayuu ugu dhacay, oo isagoo cabsan ayuu ku dhacay mise isagoo lulaysan ayuu ku dhacay, ma tareenka isagaan arkayn ayuu tareen ku jiiray, sidee wax u dhaceen? Boolisku waxay sheegeen inay kamaradihii dib u daawan doonaan muuqaaladii sida wax u dhaceen si markaas loo xaqiijiyo. Laakiin ilaa hadda ma cadda sababta wiilkaasi tareenka uu ugu dhintay oo baaritaankeeda la wada, laakiin waa uu geeriyooday wiilkaa kale isagana gobolka North Rhine-Westfalen markaas ku geeriyooday. Marka xogahan oo dhani waa wax si guud un baan idinku soo gudbiyey. Insha Allah ilaa caawa waxaan isku hawli doonaa inaan xog dhammaystiran oo ku saabsan qiso kasta oo ka dhacday dalka Jarmalka, saddexdaa wiilba qisooyinkooda. Ilaa naxariis jannaha ka waraabiyo saddexdaba, Ilaahay howlaha u fududeeyo, dhaawacna ha u dhayo familiga iyaga laftooda magaalada Gross-Gerau ku dhaawacan ee ninkoodu uu dhaawacay, isagiina ka geeriyooday, aabihii carruurtooduna ka geeriyooday, iyagina dhaawaca yihiin. Wiilka kale Soomaaliga isaga walaalka ah ee dembiga galay, haddii lagu xaqiijiyo dembiilaha ah, ilaa hadda aan la xaqiijin dembigiisa haddii uu galay, haddii kaleba Ilaahay howlaha adduunka ha u fududeeyo, ka dhintayna Ilaahay howlaha aakhira ha u fududeeyo. Ka kale NRW ku dhintayna Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo isaga laftiisa. Soomaalida waxaad moodaan baryahan in xaaladoodu aada usoo xumaanayso.
Laakiin mar kasta anagu waxaan idin soo gudbin doonaa, insha Allah, wixii xog ahaan baa idinku soo gudbinaynaa. Ujeedadeedu ma aha ujeedo kale. Qisooyinkuna way dhacaan, dhacdooyinku way dhacaan. Bini aadan markuu meel ku wada nool yahayna mar kasta dhacdooyinka noocan oo kale way dhici karaan oo waxa aynu noolahay. Maalin baynu dhimanaynaa, maalinteena markay gaadho ma ka rawaxaynaa. Aad baa mahadsantiid, saaxiibayaal. Insha Allah, haddii aad doon sidaad warbixinooyinkan oo dhammaystiran maalinta berriya daawatid, subscribe saar channelkan, la sii wadaag saaxiibada. Waa idin jeclahay meel kastaa joogtaan. Walaalkan Axmed Buqayoodin leh, maca salaama.